Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamay. Saakay subaxii morning markay ahayd baa waxaan duubay cabitaan la cabayo oo maaragtay liintii ka subsanaa. Walaalo Soomaaliyeed baa waxay igu dhaheen qofii cuntadii la isku dardarayay baan kaa sugi laanahay appetizer-ka aada YouTube-kaaga soo gelisay. Alxamdulilah, maantayta waxaan nahay iskuullada noo xiran, waa maalintii vote-keena, waa polling day aan vote-eyna insha Allah. Waxaan rajeynayaa Soomaalida UK ku nool waa last-igii inay vote gareeyaan, Labour-kana loo vote gareeyo. Dhammaantood inta kale oo Soomaaliyeed waa salaameynaa meel kastay joogaan. Walaalaa iga soo codsaday, marka maadaama hadda guriga aan joogo baan hadda videogan clip-ka u duubayaa. Waxaan iniin sheegayaa Soomaaliyey, walaalahayo, rag iyo dumarba, inta maaragta caafimaadka jecel, dadka qurbaha jooga, I think bahashan way heli karaa, laakiin Soomaaliya ma garanayo. Laakiin Soomaali ahaan waxaa inoo baxa alaabtan waa galey, galeydii Soomaalida oo falfaliirka jajaban waaye, iyo qamadi. Hal laba wax baa iga maqan, labadaa wax waa masago iyo digir. Marka insha Allah next time baa maaragtay kuwaa soo gelin. Saddexdaas cunto, galeydaas, qamadigaas iyo galeydaas iyo geedkanoo kuskus la dhaho oo Marooko laga keeno, kolba dukaamada Carabtii waa laga helaa, baan isku dhex karinayaa saddexdadaas. Marka saddex gaar oo benefit ay u kala leeyahay, iyadoo qoraalan meesha soo gelin geed walba wuxuu benefit ka yahay. Saddexdooda markaa isku kariyo, waxaan hor saarayaa galeyda. Galeyda saddex jeer markay soo karto oo ay saddex jeer soo kartaa, waxaan ku darayaa qamadiga. Labadaa markay isku bislaan rabaan baa waxaan ku darayaa bahashan kuskuska. Saddexdoodaa saasaan isugu karinaya. Markaan isku kariyo kabacdi, waxayna tusayaa sida aan u habayn doono, alaabta aan ku habayn doono iyo sida maaragtay insha Allah aan u kala habayn doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa suubinaysaan bahashaan biyo kulul baa ku qasaasilaysaan, kana biyo kulul baa ku qasaasilaysaan, kan biyo caadiya ku qasaasilan kartaa. Marka aynii kala sheego, mise galley waad garanaysaan, lafahay u fiican tahay, lafahay u fiican tahay, also protein bay leedahay. Qamadi laynama sheegayo, so many ways haddaad ogaan lahaydeen qamadigu caafimaadku leeyahay, asaga waxaan ahayn mina cuneen. Qamadigu wuxuu caafimaad leeyahay 15 cudur oo jirka bini-aadanka buu dawo ka yahay. Waxaa ka mid ah cuduradan la dhaho, maxaa la dhihi jiray, sokorta, digesting problemka, maxaa la dhihi jiray, nervous system infectiga, sida neerfaha systemka qofka liciifa oo neerfihiisu maaragtay ay liciifaan oo caafimaadka maaragtay qofka dhaala murqaha xanuunaya ama dadka xanuunada MNS ku dhacaan oo lafahoodu ay gurmadaan. Geedkan dawo aada u yahay, waa wheat baa la dhahaa Ingiriiska, waana qamadi, whole grain meal wheat baa la dhahaa. Marka Soomaalina waa qamadi ama sareen, haba qof siduu af Soomaaliga u yaqaano. Kana waa galeey cadeey oo falfaliir laga dhigay, waa galeydeenii oo la tumo, la jajabiyey, Allahu mustacaana. Kana kuskuskii aan Carabta ku naqaano waa weyn waaye. Labadaas saasay benefit iyo tanaa kuusoo hartay. Bahashan qofkii laasinta horta hilib uma baahna, waa protein, ma fahamteen? Intaa karsatid baad maarata wax yaroo qudradaad ku waxaysan kartaa, sideedaad ku cuni kartaa, maaragta ii sheeg, baad u cuni kartaa. Marka systemka waxaa iniga bedelayaa Soomaaliya ahayd sokor iyo saliid la isku daray cunto lagu cuno. Sokorta iyo saliiddu cudur bay leeyihiin. Qofka bini-aadanka macaan uu u baahan yahay, laakiin macaanka habkee loo cunaa, habkee loo waxaystaa? Tan qamadigan iyo galeydan iyo kuskuskan la isku kariyey waxaa lagu suubin doona insha Allah waa ini tusayaa, waadna arki doontaan video kaligooda. Waxaan kaloo inigu darayaa insha Allah waxyaalaha maaragta ii sheeg qofka bini-aadanka. Qof baa wuxuu ku leeyahay aniga sokor iyo saliid. War sokor iyo saliid aday ku dilaysaa. Waxyaalaha caabuqa inagu keena, dhiigkarka keena, sokorta keena, stroke-ga keena, ma fahanteen? So waxyaalaha laga faa'iidaysta, sida dadka hilibka la yiri oo kale, iska yareeya. Saddexda haddaa cuntid hilib uma baahnid. Waxaa kale oo ku dari kartaa meatka guduudan, waxaa ku dari kartaa fishka, waxaa cuni kartaa chicken. Dadkan chickenka Soomaaliya oo kale, fishka haddaa cuntaa, fishka so many ways oo loo suubiyo insha Allah waan keeni doonaa programmada taxahana cuntada bay ku jirtaa. Alaabtan marka insha Allah markaan habeeyo oo kariyo baan videoga kusoo dari doonaa. Cuntadaas waxay noqon doontaa sidaan u habeynayo videoga labaad insha Allah. Gabadha iga soo codsatay abaayo, saanaan hadda u shubay intaas, laba baaquli yararaan ku kala shubay, saddexdooda isku karinayaa. Galeydaasaan ugu horumarinayaa. Galeyda markay saddex jeer soo karto, qamadigaan ku darayaa.
Markay isla bislaan rabaan baan geedkan ku daraya, ma fahanti? Geedka marka booski waxaan u isticmaalaya digirta. Digirta maadaama hadda iima taalo, waa iga dhamaatay. Marka walaalayaalo, Ilaahay nibciina siiya Soomaaliyey. Cuntooyinka ugu fiican baa wadankeena laga hela. Hadda geedkan su-aal baa inii sheegaya: qamadigan meeqa cuntaa laga suubiyaa? Cuntada la iniga keena dibadaha, burka, maxaa la dhahaa, cornflakesyada, Weetabixka, waxaasoo dhan baa laga suubiyaa. Buunshihiisa waa Weetabix, burkaa la inooga suubiyaa. Ani marka waxaan garan waayay dadka Soomaaliyeed maskaxdooda meesha u jira. Waxaa la iniisoo dhoofinayo ayadoo wax ku jira, wax lagu soo daraa laino ama dhacayba, expire. Dhulkiinu ka baxaa, qoraxdiinu ku baxaa, intaasoo weys buu noqda. Canjeelaad ka dubanaysaa, burkii baad ka dubanaysaa, malawixii baad ka dubanaysaa, sabaayadii ka dubanaysaa. Intaa muxuu baahay? In just la shido, la habeeyo, la hagaajiyo. Kan soorti baad ka karsan, waxaad kaloo ka subsan, maxaa la dhahaa, fixisada canjeeladaad ka suubsanaysaa. Waxaa kaloo ka subsan kartaa cunto kaloo special ah, xataa keligeed ayagoo keli aan u kala karkariyay. Insha Allah waa soo dhigayaa oo maarata keli u kala habeebeeyay haddii Ilaahay idmo. Muuqaal live ah waa duubi doonaa, laakiin waxaan rabaa programmada marka hore horudhac dadku si ay uga dhargaan, aniga inaan iska saaro codkayga bas iyo actionkaa suubinayo duubo. Muuqaalka liveka waa gadaal, insha Allah. Live markaan soo gelayo, insha Allah, aan u diyaar garoobo waan sug. Laakiin maadaama hadda dad badan baa ila soo xiriiray, cudurro badan ka cabanaya, ma fahanteen, caabuq badan, maadaama anagu wadan qaboobaa joogno, wadamo qaboobaa joogno, aanu ku dhalan qorax ku dhalanay, cuntooyinkaana ina anfacaya, ma fahanteen? Carbohydrate baa ku jira, waxaa ku jira fitamiinadii, waxaa ku jira brotiinkii. Dadka marka aaminsan bariis iyo hilib iyo saliid la isdhex dhigaya baasto is not healthy, caafimaadna maaha qofka bini-aadanka ah. Hadda amountiga saxanka aan ku shubay intaasba dad dhan, family dhan bay ku filantahay. Qofku intaasoo kale hadduu cuno, saxankaasoo kale waa enough oo habaysan oo qeyb qudrad ka saaran tahay. Fiiriya Soomaaliya oo kale, hadda cabbageka way haystaan, spinachki bay haystaan, tamaadhadii fresh haystaan, carrotkii bay haystaan, ma fahamti? Maantayto war hilib waa ka maarmaynaa, intaasa waxaan ku dallacanaynaa, maxaa la dhihi jira, qudraddaa cunaynaa, ma fahanteen walaalayaalo? Marka insha Allah saasuu noqonaa programkaygu, insha Allah. Somali Healthy Eat, Khadra Foojar, insha Allah wax badan baad iga faa'iidi doontaan, insha Allah. Maxaa waxaadna ogaataan anigu inaana meeshaan YouTube-ka hunguri uma suubin. Dad badan oo walaala oo Soomaaliyeed baa aniga myself gurigayga markay yimaadaan sidaan u casumo, casumadahayga cuntooyinka specialkaan u suubiyo gaarka ah oo inagu Ilaahay hidiya dhaqan inoo siiyo oo heredity u leenahay oo cuntooyinka dhulkeena ka baxay aan habeeyey, baa qof kasta wuxuu igu dhahaa: "Walaalaye, cuntadan aad saan noo suubi, sida loo sameeyo na bar, sida loo kariyo na bar, sida loo habeeyo na bar." Marka waa iniiga faa'iideynaya, ma fahanteen? Waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxyaalaha in lagu kala faa'iida u baahantahay ka mid tahay. Walaalkaygow ama walaashayay, waxyaalaha caafimaad ku jiro, qamadi saliid lagu daray caafimaad maahan. Habeenbarkii baa la cunayaa, cambuulo ii keen baa leeyahay, saliid iigu soo dar, caano iigu soo dar. Wax yaraa inii sheegaya: wax kasta oo la kariyana, wax kasta oo la kariyo inay dhacaan laga daba cabo, soup laga daba cabo, because cuntada cunto qalalan baa cunaa dry ah. Cuntada dryga cunaa calooshii fadhiisanaysaa, qofka caloosha ma soconayso, fitamiine activena caloosha ma noqonayso. Marka waxyaalaha kansarka keena, waxyaalaha cudurrada digestive problemka ama infectionada ama bacteriyada keenay kamid tahay. Cuntada markaa karsanaysaan oo hadda for example geedkan qamadigan, ma og tihiin special medicine inuu yahay? Dadka hadda dhagaxyadu keliyaha uga jira Soomaaliya, war Turkish hala geey, Hindiya hala geey, waa ini tusi doonaa how to make this. Keliyaha dadka dhagaxu ku jiro, just wuxuu cabayaa dhacaankiisa. Dhacaankiisa markii uu bislaan rabo, qamadigu wuu jiidmanayaa, liquid oo kaleu noqonayaa, kaasuu laasiimanayaa muddo 3 bilood. Dhagaxa calooshiisa ku jira banaanku imaanaya ama kelidiisa ku jira, because wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahaa, jelly jelly, wax oo sibibix sibibixuu noqonayaa, wuu soo baxaya, ma fahanteen? So dhacaanka waxaa suubin kartaa, if you don't like tastega, haddii aa maarag tastega ku dhibayo oo aada tastega ka helin, wax kalaa ku dhex darsan kartaa, caanaha ku dhex darsan kartaa, something else baa ku dhex dar, soup oo kalaa ka dhigan kartaa. Marka so many benefit qamadiga. Maalin dhan cuntadaas hadda sida la isugu dardaro le ini tusaa, laakiin each one insha Allah programkayga taxahana ahaa buu mid walba gaarka qaabtu jirka nafaqada u siiyo insha Allah buu ku noqon doonaa. Waxaan inii rajaynayaa qaybta kale inaad la socotaan insha Allah. Salaamu.